Maxaa dhacay? Ninka xakiimka ah mar walboo boqorka la taliyana wuu u yahay, mar walboo boqorka xoogaha ay dhib hadduu soo gaaro wuxuu yidhaahdaa lacalahu khayr. Wuu xanuunsanayaa, lacalahu khayr. Ilmaha ka dhimanaya, lacalahu khayr. Waxbaa culays baa imanaya, lacalahu khayr. Boqorkaa iska fikiraya, lacalahu khayr. Madax xanuun baa yimid, lacalahu. Lacalahu khayr tan anu waa xanuunsanahay, lacalahu khayr maxay ii qabanaysaa? Ha, maxay ii qabanay? Khayr, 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 khayr. Ninkii wuu ka soo taagmay. Maalintii ugu dambeysay ugaadh baa la aaday, waa la ugaaranaya, waa la israacay. Ilaahay amarkii boqorkii baa adugu ku faaya, wuu gadgadoomayaa, si usii dilaandaloobaya. Meeshuu dhaadhac bay ahayd, hog buu ku dhacayaa. Marka boqorkii baa hog ku dhacaya. Boqorki waa nin culus, far baa ka jabaysantee u laabanta, fartii waa dhiigaysaa, godna wuu ku dhex jiraa. Maxaa imanaya? Kuwana way ka soo daba ordayaanoo inay qabtaan bay rabaan, laakiin hoggiyuu galayaa ninkan. Markaasaa waxaa ugu hormaraya wasiirkii, markaasuu eegayaa ninkana, koruu usoo fiirinaya. Markaas muxuu dhahayaa boqorka, ninkii xakiimka ahaa? Ilaa ninkan in xoogaha niyadda loo dhisaa la. Markaasuu leeyahay, isagoo godka ku jiruu leeyahy, lacalahu khayr, lacalahu khayr. Ninkii wuu eegayaa marka, lacalahu khayr. Fartiya dhiigaysa, fartiya tusaaya, war faraa ijaban, lacalahu khayr. Haddana yacni khayr inay ku taha laga yaabaa, adugu ma dhihi lahayd mise Allah farta alla waa dhiiga Allah, waad la ooyi lahayd, waad la kacaakufi lahayd, waad la xanuunsan, soo maaha? Lacalahu khayr. Ninkii waa la soo saaray, dhakhtar baa loogu yeeray. Dhakhtarkii markii loogu yeeray kadib, dhakhtarkii wuxuu yidhi fartaan caaqibo male, waa la goynayaa, waa la goynayaa farta. Fartaydaa la goynayaa? Haa, anoo boqor ah miyaa faray ayaan noqonayaa miyaa fartaa? Yoo la tashanayaa? Yoo la tashan? Wasiirkiisii. Wasiirkii u fiirinaa. War odag dhakhtarka wuxuu leeyay, ma maqashaa? Lacalahu khayr, hala gooya daa uu leeyahay, khayr baa ku jire. Markaasuu leeyahay, oo adigna waad ku raacsan tahay? Haa. Aawey xaariskaa loo yeeraa. Markaasuu leeyahay, hala xiro, khayr inkaa qabaan yaa khayrna ma ogey, hala xiro, ha la xiro, shaqadana ha laga qaado. Markii la xiray oo la jeebadeeyey ayaa isagana muxuu sameeyey? Baashii buu tusaayaa, uu leeyay, waad i xirtay, laakiin lacalahu khayr. Mu'miniinta waa kaasaa. Eeg ninkan wax ku dhacaya, shaqadii baa laga qaaday, khayr baa ku jira. Shaqadaadii dhammayd ilmahaad ku biilanaysay ayaa lagaa qaaday, laakiin mu'minka eeg, wuxuu leeyahay lacalahu khayr, alxamdu lilah. Waa sida lagaa rabo adig inaad dhahdid, sida lagaa doonaayo waayo. Ilmihiisii ayaa laga xarimay oo laga kaxaynayaa, intuu xirnaanayana lama oga. Haddii ilmahaagii yaryaraa quratu caynkii qalbigu ku qabowsanaayeen lagaa fogeeye, ka war. Wuxuu yidhi lacalahu khayr, ma uunan ooyin alla ilmahaygii ma aamus. Wuxuu yidhi lacalahu khayr. Waa mu'min, wuxuu og yahay ya arrinkan Ilaahay xaggii inay ka timid. Ilaahay ma waxun buu ku qorshaynayaa? Waa maya. Mu'minka taasuu og yahay. Xorriyaddiisii baa haddana laga qaaday, soo maaha? Lacalahu khayr. Oruduu yidhi, khayr ha kuu noqotee. Ninkii waa la xiray, xabiskii baa la geeyey. Ma ninkii fartii waa la gooyey boqorkii. Maalmo kadib fartii oo raysatay ayaa la israacay. Yaa israacaya? Isagii ciidamadiisii oo ardiyaalkiisii. Ugaadhi baa la aaday haddana. Maanta wasiir lama socday, ogow, lacalahu khayr ma jirta maanta. Dhexda markii lasii maraayo, xadkii la dhaafay, ayaa qolo waxaa ka hor imanaysa fara badan oo ilaah ay lahaayeen oo sanam ah u raadinaya qurbaan, qof ay u gowracaan. Yacni sanad walba ilaahooda nin bay u gowracaan, qof insaanay u gowracaan, waa qurbaan si ay nabad u helaan. Qof insaana waxaa loo gowracaa sanam si aan amni loo helo, nabad loo helo, barwaaqo loo helo, roob loo helo, beeruhu u baxaan, ya webiyadu u buuxsamaan. Caqiidadaas ma sax baa? Ya maya.
Dhagxaantan la caabudayaa waxna ma taraan, waxna ma dhibaan, soo maaha? Ha, ninkii adigu waa la isdagaalay. Nimankan ilaahooda iyaga ma aha inay dhacaan ma rabaan, laakiin qof bay rabaan inay ay qabtaan oo ay u geeyaan sanamkii oo loo qurbaan doon waay, macnaha qurbaan bay raadinayaan. Waa la isdagaalay, waardiyaalkii way kala carareen. Odagan oday culus buu ahaa, wuu carari waayey, waa la qabtay, waa la xerxeray, dhabarkaa la saartay odaygii, waa la kaxaystay. Xaggee la geeyey? Sanamkii oo dhagaxa oo meel taagan baa loo geeyey, hortiisaa la dhigay isagoo xirxiran. Mar allaala markii la xirxiray, dhakhtar baa loo yeerayaa. Dhakhtarka waa inuu jeegareeyaa qofkan inuu dhammaystiran yahay, inuu naaqis yahay. Markii Ilaahay wax loo gowracayo waa in udxiyadu waa inay dhammaystiran tahay, soo maaha? Inay dhan tahay. Markiiba lugaha laga soo bilaabay, waa la eegay, waa la eegay, waa la eegay, mise waxaa la arkay far inay go'an tahay ninkii. Ninkana mindiyaha agtiisa lagu afaysanaya. Khalaas, korontadiyaa ka tagtay. Wuxuu is leeyahay maanta oo kuu dhammaatay noloshaada. Laakiin eeg, dhakhtarkii markuu farta arko wuxuu yidhi, war ninkan lama gowrici karo, yah ilaahna looma qurbaan loogama dhigi karee, ninkan ha la daayo, waa naaqise. Wuu isdhiibay markii hore, laakiin markii la yidhi ninkan waa la daynayaa, aad buu u farxayaa. Markaasuu, Ilahay baan kugu dhaariyey, marka xarkaha laga furfuro waxa ugu horreeya ee qalbigiisa ku soo dhacaya ninkan waa maxay? Mayla socotaan horta? Maxaa ugu horreeya qalbigiisa ku soo dhacaya waa maxay? Lacalahu reerkiisii ma tegin, ilmihiisii umuunan tegin, kursigiisii ma uunan aadin. Siduu u ordaya xabiskii buu tegey, ninkii buu isku duubay. Waa yaaban yahay ninkan, shalay il nacayb ah ayaad igu xidhay oo aad igu fiirinaysay, maanta maxaa si ah? Wuxuu yidhi, niyow gadaashaa waxaasaa dhacay. Haye niyow, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey fartii go'nayd, khayr bay ii noqotay. Haye, goor buu garanayaa? Hadduu garanayaa. Waa goorma? Laakiin tanaan rabaa inaa ogaataan goormuu ogaaday. Markuu adduunyo oo dhan uu baabi'iyey ayuu ogaaday. Naf nool oo mu'minad ah markuu xabis dhigay ayuu ogaaday. Ilmihiisii markuu ka xarimay kadib buu ogaaday. Shaqadiisii markuu ka joojiyey kadib buu ogaaday. Xorriyaddiisii markuu ka qaaday kadib buu ogaaday. Bal eeg inta dhibaataa ee u geystay. Odagana halkaanuu ku murugaysan yahay xabiska, ilmihiisii xaaskiisiina gurigay ku murugaysan yihiin, soo maaha? Waa kaa. Markaad aamini weydid qadarka, markaad aamini weydid, mu'min noqon weydid, uurkaaga iimaan gelin weydid, dhibkaasaad geysanaysaa addoontii Allah, sooma ogi? Markaad laakiin mu'minad noqotid, adigiina khayr buu xaalkaagu noqon, dadka kula macaamilayo dhanna waa kugu nasanayaan, soo ma ogid? Adduunyo farxad leed ku noolaanaysaan kulligiin. Maxaad u aamini laadihiin khayrka? In badanoo gabdhaheennaa ma aaminsana khayrka, waad ogsoontihiin. Ma aaminsanaan leeyahay ee qadarka ma aaminsana. Gabadha ninkeeda maqnaanaya way tuhmaysaa 3 bilood. Oraa 3 bilood maxaa ku maqan tahay? Maxaad ku maqan tahay? Meelahaasaa mid kalaad ku haysatay, soo ma aha? Runta ii sheeg. Oo hadduu ku haysto waaye, Ilaahay soo uma banaynin labo, oo saddex soo Ilaahay uma banaynin, oo afar Ilaahay soo uma unan banaynin. Ya ma ka xarimi kartaa adiga? Ilaahay hadduu ninkan u qoray inuu labaysto oo qadarka haddii Ilaahay ugu qoray, horta ma ka hor istaagi kartaa? Awooddaas ma leedahay? Adaan kula hadlaya gabadhaadaas, awood ma u leedahay? Ma ka hor istaagi kartaa odagaaga labaad hadday u qoran tahay inuu labaysto? Labadiina hal nin baa idin wada qaba qadarka, laakiin inuu saddexaysto ayaa Ilaahay u qoray. Haddaad isugu tagtaan labadiinna, ma ka celin kartaan? Waa daalaysaan, wallaahi waa daalaysaan, warabbulkacba waa daalaysaan, kama celin kartaan. Qadarka Ilaahay wax hor istaagi kara ma laha. Qadarka Ilaahay khayrkiisa iyo shartiisuba yaa waxa waaye waa in la aaminaa, khayrkiisana lagu shukriyaa, khayr ha idiin noqdee, shartiisana lagu sabraa, khayr ha idiin noqdee.
Intaa wax ka badan waad daalaysaan, wallaahi waad daalaysaan, waadna maraysaan, isna wuu guursan, shaqadii waad waayeysaa, ama ninkii kalaad waayeysaa, ama caafimaadkii waad waayeysaa, ama cunugii dhintaad ku sabri weyday wuu dhimanayaa, kuuma soo noqonayo. Roobkii Ilaahay reebtay iyo maaragtay abaartii yaa way imanaysaa. Ku sabir ama ha ku sabrine, qadarka Ilaahay wuu dhacayaa. Waxaa kuu wanaagsan balaayadana inaad ku sabirtid, khayr ha kuu noqdee, khayrkana inaad ku shukrisid, khayr ha kuu noqdee. Waxaan ugu celcelinaya way fahmaysaan. Qalbigeenna wax kalaa galay, Ibliis baa diin kale gashtay, soo ma ogidiin? Qof in yar sabraayo waa yar yahay, sabirkii baa naga wada tegay idaylkeen. Wuxuu yidhi ninkii boqorka ahaa, war niyahow, gacantii fartii i go'day khayrkeedii waaba helay, waan ku soo badbaadiyey, adiga waan ku xiray, ilmahaagii baan kaa kaxeeyey, shaqadaadii baan kaa saaray, xorriyaddii baan kaa qaaday, khayrka ku jira waa maxay? Waa adigii lahaa lacalahu khayr, ii sheeg khayrka. Wuxuu yidhi, waad ogsoon tahay boqorow inaan geesi geesi dhalay ahay, nafta inaan ku duldhigi lahaa, daacadna kuu ahay, waad ogsoon tahay. Haddii aan ku raaci lahaa sida kuwan maahi fulayaalka ahee kaa cararay, abadan anigu fulay maahi, naftaan ku duldhigi lahaa, kadibna ani adiga waa nala qaban lahaa kuwan markay cararaan, adiga fartaada go'an ayaad ku soo badbaadi lahayd, naaqis baa tahay, aniguse nin dhammaystiran baan ahaye, anaa lii qali lahaa buu yidhi. Marka in aad iska kay reebtid oo xabiska aad igu reebtid khayr bay ii ahayd. Ma garateen macnaha? Ninkan eeg, khayrka goormuu arkay? Markii ugu horreysay. Rasuulku muxuu ley sal slam, alsabru cinda asadmati aluulaa. Sabirka waa intee? Sabirka waa sadmada hore, jugta hore markay kugu dhacdo, alla wiilkaagii wuu dhintay, yaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qiblada intaad u jeesatid, allahu akbar, wastaciinuu bisabri. Allah ogay, ma wiilkaygii, allah ma kii keliya, allah o dharkii tuur, jeex na Ilaahay kaa baaq, iga taga, waxa ay gaaray idinma gaarin, oo hogayey, cara madaxa ku shub, derbiga garaac, muraayada jibi, TV-ga tuur, jeex, wax walba daadi. Oo markaad daashid oo dadkiina intay ku kari waayeen kaa kala tagaan oo aad daashid, baad hadhow islaamku u imaanaysaa, walaale iska sabir, walaale de maxaan kaloo sameeyaa, waan iska sabrayaa, waan iska sabrayaa. Waa goorma? Adduunyo markay kharribtay, Ilaahay ka caraysiisay, bay ku leedahay waan sabrayaa. Way ogaatay inaanu u soo noqonaynin cunugaa. Sabirka ajir may ka helaysaa? Yah, asabru maxaa la yidhi? Cinda asadmati aluulaa. Marka hore laguu sheega, jug warka lagugu siiyo, odagaagii gaari baa la gadoomay, gabadhaadii ceel bay ku dhacday, wiilkaagii derbi buu ka dhacay, gurigaagii waa gubtay. Marka wax laguu sheego, yah, markaasaa la rabaa, yah, ma dhabbaa? Qalbigu ha murgo, dhib ma laha, ilintu ha daadato, dhib ma laha, laakiin afkaaga iyo adinkaaga wax Ilaahay raalligeliye maahane wax kale ha ka soo saarin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaad markiiba u kac. Umuna Caaisha radi allahu canha baa waxay leedahay, weligii arrin ma murjinin ninkayga rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ilaa wuxuu ku degdegi jiray maxay? Salaada. Gabadhaadaas xagga jirta, bishii hore wiilkaagii baa dhintay, maxaad samaysay? Ilaah baan kugu dhaariyey, ma tukatay salaad? Markii laguu sheegay allahu akbar ma tiri? Gabadhaadaas kale aabbaha inuu geeriyoodaa laguu soo sheegay, markii laguu soo sheegay maxaad ku qaabishay? Innaa lilaahi intaa tiri, laba ragcadood ma tukatay? Maadan tukanin. Gabadhaadaas kale, gabadhaadiibaa waxaa lagu qabsaday magefaha uu ku qabsaday xagga, waa laguu soo sheegay, gabadhaadiibaa xagga lagu haysta. Ilaahan kugu dhaarshay, maxaa samaysay? Adaan kula hadlaya iyo gabadhaadan halka iga eegay shaashada, gabadha ee hor fadhida shaashadda iga eegeysa, maxaad Ilaahay, maxaad markii warkaa naxdintale laguu sheegay, sadmada kugu ah jugta hore, maxaad Ilaahay ku qaabishay? Hadalkaa maxaad ku qaabishay kula tahay?
Aad baan uga fognahay wallaahi, dhaqankeenna waa ka fog yahay wallaahi sifooyinka Ilaahay inoo yeelay. Walaalayaal, adduunkaynu ku noolnahay maalin walba dhib cusub iyo murug cusub iyo welwel cusub iyo war cusub baa laynoo sheegayaa. Intaan aan ninkaa uu maray aad arkaysaan, idinkuna waad maraysaan. Hadday balaayo, waa dardaarankayga ugu dambeeyey, haddii balaayo Ilaahay ay naga fogeeye, wax un culays Ilaahay kuu keeno, ku sabir, khayr bay kuu noqonaysaa, khayr ayay kuu noqonaysaa, ku sabir. Haddii Ilaahay khayrku siiyana, ku shukri, Ilaahay khayr buu kaaga dhigayaaye.